Balse ay u suurtagelin. Itoobiya markii ay ogaatay wararkaasi ama ay soo gaareen xogahaasi, ayaa waxa ay samaysay inay dib ugu gurato awooddii gobolka. Dib ayuu usoo laabtay ayaan isdhihi karnaa. Tani waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa awooddii musuq maasuqa ee hawada ka jiray, hawada Soomaaliya ka jiray, kuwaas oo ilaalin doona hawada sare ee Soomaaliya, kuwaasi oo dib u helay amaba helay afar diyaaradood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal ee qaartan daawanaysa meel kastoo joogtaan. Halkan waa bartii aan ku leeyahay YouTube iyo Kenya Cadaani. Fadlan haddaa hor noo joogto, like iyo share. Haddaan cusub tahay, subscribe noo taab. Intaas haddaan noo samays, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya waxa ay gashay marxalad cusub, waxaana laga dhisay ciidanka cirka ee Soomaaliya, kuwaas oo ilaalin doona hawada sare ee Soomaaliya, kuwaasi oo dib u helay amaba helay afar diyaaradood oo laba nooc kala ah, oo noocna uu yahay nooc loo yaqaana diyaaradda Bayraktar Ataksan iyo diyaaradda loo yaqaana T-129 Attack oo laba nooc ah.
ugu casrisan
Diyaaradahan dagaalka ee ah kuwa ugu casrisan ee dunida ayaa ah dowladda qura ee haysata Afrikaan ah oo isku haysata labadan diyaaradood oo ah Soomaaliya. Tani ma aha gargaar caadi ah ee waa xoojinta hawada sare ee Soomaaliya. Turkiya iyo Soomaaliya oo ah ama sanadahan dambeba aad iyo aad iskugu fiicnaa, oo ah kalsoonidooda meel dheer ay gaartay, ayaa diyaaradahani ugu deeqay Soomaaliya. Laakiin isma dhihi kara tani waa deeq oo waa xoojinta hawada sare ee Soomaaliya. Ilo wareedyo irsadoona qarsoon ayaa sheegay in Itoobiya markii ay ogaatay ee Soomaaliya ay heshay in dib ay ugu laabatay qorshihii galitaanka dhulka Soomaalida iyo galitaanka xeebta Saylac. Xeebta Saylac ayaa ah xeebtii in badan ay u dagaalamaysay Itoobiya, oo in muddo ah ay doonaysay in ay soo gasho gacanteeda, balse ay u suurtagelin. Itoobiya markii ay ogaatay wararkaasi ama ay soo gaareen xogahaasi, ayaa waxa ay samaysay inay dib ugu gurato xeebta Saylac ama tanaasul siyaasadeed ay ku samayso. Soomaaliya ma aha maanta dal la dhayalsan kara, laakiinse way jirtaa gaabin iyo musuq maasuq, laakiin awooddii gobolka dib ayuu usoo laabtay ayaan isdhihi karnaa. Tani waxay kaalin weyn ka qaadan doontaa awooddii musuq maasuqa ee hawada ka jiray, hawada Soomaaliya ka jiray, oo beryahan dambeba aad iyo aad u liidatay, oo dib usoo kaban doonta ama ammaanka hawada sare ee Soomaaliya oo lagu xoojin doono. Marka waxyaabihii kale oo kusoo kordha waa niila socodsiin doonaa, oo marka gambaleelka furo, oo haddaad nagu cusub tahay subscribe noo taab. Intaas doonamaysa, aad iyo aad baad umahadsan tahay.